Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo ka fikirayso aqoonsiga Awdal State iyo dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday xog cusub oo arrintaasi la xidhiidha. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa wasiir ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Barre oo daboolka ka qaaday arrin la xidhiidha qaabka Awdal ay ku noqon karto maamul madax bannaan oo dhinaca kale ka madax bannaan Somaliland. Xogo, macluumaad iyo warar arrintaasi ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Somaliland oo loo adeegsanaya siyaasad cusub oo yaab leh iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo mid mid u jarjarayso goboladii Somaliland ay ku tashanaysay, islamarkaasina ay la raadinaysay ictiraafka in sanada ah. Macluumaad ayaan idinkaga heenaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya oo tallaabo ka qaadaysa wakiilka Midowga Afrika oo taageeray Al-Shabaab. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa macluumaad culus oo ku aadan arrintaasi, iyo waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta doomo hub iyo sanad ciidan u sida Al-Shabaab oo la burburiyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Mar kale kula wacan wanaagsan ayaan idin leenahay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waa 18-ka bisha Abriil sanadka 2025. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Aan ku bilaawno wararkeena, islamarkaasina ugu horreysiino wararkii ugu dambeeyey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka fekereyso isticmaalidda siyaasad cusub oo ka dhanaa nidaamka ictiraaf raadinta ee Somaliland, waxaana wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo si cajiiba kaga hadlay kadib aqoonsigii maamulka Khaatumo tallaabo cusub oo dowladda Soomaaliya u qaadaysa markan dhinaca Awdal. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo marti ku ahaa barnaamij ka baxa warbaahinta dowladda ayaa si cajiiba kaga hadlay booqashadii wafdiga ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa Awdal. Wasiir Fiqi ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in booqashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdigiisa ee SSC Khaatumo inay soo xirtay albaabkii mashruucii beenta ahaa ee ummadda Soomaaliyeed lagu maawelinayo 30-ka sano, sida uu hadalka u dhigay. Wasiir Fiqi ayaa arrintan ula jeedo aqoonsiga iyo ictiraafka oo Somaliland ay raadinaysay 30-ka sano iyo in goboladaasi ay ahaayeen dhul ka mid ah Somaliland, islamarkaasina u arkeysay in ay aqoonsi ay ku hesho iyada oo u raadinayso jamhuuriyad madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in dadkaasi muddo ay naawalayeen in calanka buluuga ah laga taago magaalada Laascaanood iyo guud ahaan dhulkooda SSC Khaatumo, rajadaasina ay u rimowday, ra-iisul wasaarihii qarankana uu kaga dhawaaqay in dhulkaas uu yahay dhul Soomaaliyeed, sidoo kaleetana maamulka SSC Khaatumo uu yahay maamul rasmi ah oo ka mid ah maamul goboleedyada ka jira dalka. Waxa uu wasiir Fiqi isagoo sii hadlayay uu shaaca ka qaaday in tallaabadaasi ay qayb ka ahayd dadaalada xukuumadda dan qaran ee ugu jirto mideynta dalka. Waxa uu dhinaca kale ka hadlay dhaqdhaqaaqa Awdal iyo sida dadka reer Awdal ay u diidan yihiin mashruuca goonugoosadka. Waxa uu yidhi wasiir Fiqi: "Reer Awdal ma rabaan mashruuca goonugoosadka. Albaabkaasi mashruuca goonugoosadka hadda waa uu soo xirmay," ayuu shaaca ka qaaday. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa hadalkan ka sheegay barnaamij ka baxaya warbaahinta dowladda oo lagu wareystay, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka fikirayso in ay soo dhoweyso dadka reer Awdal haddii ay samaystaan maamul madax bannaan, islamarkaasina ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu tegi doono si lamid a sidii uu u tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba tallaabooyinkan ayaa u muuqday in dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasad cajiib ah ay u isticmaaleyso ka hortaga nidaamka ictiraaf raadinta ee Somaliland, iyada oo burburinayso gobolada ay sheegato Somaliland inay jamhuuriyad ay ku tahay. Haddaba xogtan cusub uu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee la xidhiidha in markan ee dadka reer Awdal ay rabaan inay ka goostaan mashruuca Somaliland ee gooni iskutaagga iyo in dowladda Soomaaliya ay soo dhaweyneyso, aragtidaada hoose ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xog yaable ka bixisay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo si la yaable u taageeray maleeshiyaadka argagixisada Shabaab. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, ayaa shaaciyey in dowladda Soomaaliya ay go-aan adag ay ka gaari doonto sii joogitaanka dalka ee siihayaha madaxa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, kaasi uu ku eedeeyey inuu yahay taageero Al-Shabaab. Warkan uu ah war aada u weyn. Waxa uu wasiirku uu sheegay in ninkaasi uu caalamka u dirayo warbixino muujinayo inuu taageerayo Al-Shabaab, isagoo oo caddeeyey in mowqifka dowladda ee kiiska ninkan ku aadan uu yahay mid adag. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka mid ah fagaarayaasha uu ka jeediyey ninkaasi warbixino uu ku sheegayo in Al-Shabaab ay dowladnimo rabaan.
Oo ay joojiyeen dilalka shacabka iyo waxyaabo badan oo dhaqanka argagixisada ahaa. Ninka siihayaha ah ee howlgalka AUSSOM muddo dheer ayaa si hoose lagu xaman jiray inuu la shaqeeyo argagixisada, laakiin hadda waxaa muuqato in uu isqarin waaye. Annaga muddo ayaanu ka aamusneen. Qof taageeraya Al-Shabaab ayuu noqday, qof xaasid ku ah horumarka Soomaaliya ayuu noqday, ayuu yidhi maruu hadlayay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in maalin kasta uu ninkaasi uu bixiyo warbixino qariban oo Soomaaliya ka dhigayo mid ku guul daraysatay dagaalka Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in naceeb badan uu qabo ciidamada qaranka iyo macuusliyada la dagaalamaysa Al-Shabaab. Warkan wasiirka arrimaha dibadda kasoo yiri oo ah war weyn ayaa waxa u muuqdaa in ninkan dalka laga ceelin doono, dowladdana ay tallaabo culus ay ka qaadi doonto. Geesta kaleetana, daawadayaal, haddii aanu fiirino warbixinta kale ee barnaamijkeena ku jirto, xog cusub ayaa laga helayaa doomo hub iyo sanad ciidan u sida Al-Shabaab oo la burburiyey. Ciidamada Maraykanka oo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa duqeyn ku burburiyey doomo siday hub iyo sanad ciidan oo loo waday kooxda argixisada ee Shabaab. Howlgalkan oo ka dhacay gudaha biyaha Soomaaliya ayaa lagu burburiyey hub iyo sanad ciidan oo kooxda Shabaab loogu talagalay, kuwaasi oo lagu qalabeyn lahaa maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Doomahan ayaa waxaa la sheegay inaysan wadan wax calan ah oo lagu aqoonsan karo dalka laga leeyahay. Taliska Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM oo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa duqeyn cirka ah waxay ka fuliyeen biyaha gudaha Soomaaliya si loo burburiyo hub casri ah oo saarnaa dooni aan calan wadan, islamarkaasina loogu talagalay in kooxaha argagixisada loo gacangeliyo, ayaa lagu yiri war dowladda kasoo baxay. Hubka la burburiyey oo loogu talagalay kooxda Shabaab ayaa khatar ku ahaa amniga Soomaaliya ee saaxiibada caalamiga ah ee taageeraya dadaalada nabadda Soomaaliya. Qiimeynta hore ee AFRICOM ayaa muujinaysa in duqeyntaasi lagu dilay dhammaan argagixisadii saarnaa labada doon, iyada oo aan wax khasaaraha la gaarsiin shacabka, ayaa warka lagu daray. Inkastoo aan la shaacin halka ay doomahan ay ka yimaadeen, haddana waxaa loo badinayaa inay kasoo shilacdeen dalka Yemen oo xarun u ah xoogaga Xuutiyiinta, kuwaasi oo dhowaan heshiis hoose uu dhex maray iyaga iyo kooxda Shabaab. Burburinta saanadan culus ayaa ka dhigaysa in hadda kooxda Shabaab ay weysay mid kamid ah saanadii ciidan ee ugu cusleed ee dibadda kaga timaaday. Gudaana wararkeena maanta waa naginta, nabadgelyo.